Madaxweyne Ibrahim Raisi, wasiirkii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdullaahi iyo dhowr kale ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo helikabtar ah, kaasi oo dhacay Axadii kuna dhacay waqooyiga galbeed ee Iiraan, sida uu sheegay TV-ga qaranka ee Iiraan. Haddaba maxaan ka naqaanaa Ibrahim Raisi, madaxweynihii mayalka adkaa ee aadka ugu dhowaa hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei? Ninkani 63 sano jirka ee xilka loo doortay bishii Agoosto ee sanadkii 2021-kii, waxa uu hore u ahaa madaxa waaxda garsoorka. Ibrahim Raisi waxa uu sanadkii 1960-kii ku dhashay Mashhad, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Iiraan, isla markaana hooy u ah Shiicada. Aabihiis oo ahaa wadaad waxa uu dhintay markii uu Raisi 5 jir ahaa. Raisi oo xirta dharka dhaqanka Shiicada ayaana raacay raadka aabihiis, wuxuuna isagoo jira 15 sano bilaabay in magaalada Qum uu aado waxbarasho. Isagoona arday ayuuna ka qayb qaatay dibadbaxyo looga soo horjeeda maamulkii Shaah ee ay galbeedku taageerayeen, kaasoo xilka looga qaaday kacdoon Islaami ah oo uu hogaaminayay Ayatullaahi Ruhullah Khomeini. Kadib kacdoonku waxa uu ku biiray garsoorka, wuxuuna dhowr magaalo ka noqday dacwad ooge, iyadoona islamarkaa uu tababar ka qaadanayay Ayatullaahi Khamenei oo noqday madaxweynaha Iiraan sanadkii 1981-dii. Raisi ayaa noqday ku-xigeenka dacwad oogaha ee Tehraan xilli uu markaasi jiray 25 sano. Isagoo xilkaas hayay ayaa waxa uu noqday mid ka mid ah afar xaakim ee ka howlgeli jiray maxkamado qarsooni ah oo la sameeyay sanadkii 1988-dii, kuwaasoo loo aqoonsaday guddiga dhimashada. Maxkamadan ayaana dib u maxkamadeysay kumanaan maxaabiistii hore loogu xukumay xabsi sababo la xiriiro inay howlo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin. Tirada saxda ah ee dadka ay maxkamaddu ku xukuntay dilka lama hubo, balse kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ilaa iyo 5,000 oo isugu jira rag iyo dumar la dilay laguna aasay xabaalo aanan la calaamadeynin, taasoona loo arkay dembi ka dhan ah bini'aadantinimada. Hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ma beeniyaan in dilkaasi la fuliyay, balse faahfaahinna kama bixiyaan kiisaska shakhsiyaadkii la dilay. Raisi ayaana dhowr jeer beeniyay inuu ku lug lahaa xukunadaasi dilka, balse waxa uu sidoo kaleeta sheegay in arrintaasi uu amray hogaamiyihii hore Ayatullaahi Khamenei, islamarkaana loo eegay dhanka fatwada iyo diinta. Raisi waxa uu noqday dacwad oogaha Tehraan, kadibna ku-xigeenka madaxa garsoorka ka hor intaana loo magacaabin dacwad oogaha guud ee Iiraan sanadkii 2014-kii. 2 sano kadib, Ayatullaahi Khamenei ayaa u magacaabay madaxa mid ka mid ah ururada diimaha ugu muhiimsan Iiraan uguna dhaqaalaha badan ee Astan e Quds Razavi. Raisi waxa uu hirgeliyay isbeddello horseedaya yareynta tirada dadka lagu xukumo dilka. Si kastaba, Iiraan ayaana sii waday inay dil ku fuliso dad aad u badan marka loo eego dalalka kale. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaana cunaqabateyn ku soo rogay Raisi sababo la xiriira taariikhdiisa xuquuqda bini'aadantinimada ee sanadkii 2019-ka, isagoona ku eedeeyay inuu mas'uul ka ahaa dilka dad aan qaangaarin xilligii la sheegay inay ka qayb qaateen dibadbaxyada ay soo abaabuleen mucaaradka dhaqdhaqaaqa cagaarka ah kadib doorashadii lagu murmay ee dhacday sanadkii 2009-ka. Wax yar ayaa laga yaqaanaa nolosha gaarka ah ee Raisi, marka laga reebo in xaaskiisa Jamilah ay wax ka dhigto jaamacadda Shaahid Beheshti ee Tehraan, iyo inay isu dhaleen laba gabdhood. Sodogii waa Ayatullaahi Axmed. Inta uu xukunka dalka Iiraan hayay, waxa uu madaxdii ka horreysay kala mid ahaa sida adag ay isku diidan yihiin siyaasadda Mareykanka iyo xulafadiisa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado-wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.